Xafladan ay ku qalin jabinayeen 153da arday ayaa waxaa kasoo qaybgelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, duqa degmada Gaalkacyo, wasiirka hore ee wasaaradda haweenka iyo qoyska, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Gaalkacyo, ardayda qalin jabinaysay, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda gobolka Mudug ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta qalin jabinaysa.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda iyo dadweynaha sharafta leh ee ka soo qaybgalay xafladdan si ay goobjoog uga noqdaan oo u taageeraan, ugu hambaliyeeyaan ardayda soo dadaashay ee muddada dhowr sana wax soo baranaysay ee maanta loo qabanaya xafladdii qalinjebinta sana dugsiyeedka 2018 2019. Waxaan leenahay wafaqakum Allahu jamiican. Ardayda oo soo dadaashay, wax soo baratay, waxaan markhaati ka nahay inay soo dadaaleen, waxna soo barteen, una qalmaan shahaadada la siinayo. Sida aan idiin sheegayba, maanta waxaa halkan ku qalinjebinayo shan kuliyadood oo kolley baahiyaha ummadda ay qabto kuliyado ku wada aadan ah. Waa kuliyadda computer science and technology iyo kuliyadda arrimaha bulshada iyo kuliyadda culumta caafimaadka iyo kuliyadda maamulka iyo maaraynta iyo kuliyadda shareecada Islaamka. Ardaydaas 88 arday oo kuliyadahaas u kala qaybsan weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxtarkooda sidii ummadda horeba looga dareemay kuwaana inay gobol ku soo kordhiyaan. Ardayda qalin jebinaysa waxaan u rajaynayaa sida maanta ummadda uga soo wada qaybsan loogu faraxsan yahay kuwa guulaysta oo ummaddooda waxtar noqda. Jaamacaddan waxaan u rajaynaya inay baahida ummadda iyo aqoontii loo baahi qabay booskeeda ay ka soo baxdo.
Ardaydan ku kala baxay kuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin kuliyadaha shareecada, sayniska, public healthiga, maamulka iyo maaraynta iyo qaybo kala duwan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay.
Waxaan jeclahay halkaan inaan hambalyo uga diro anigoo ku hadlaya afka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika Gaalkacyo, ardayda qalinjabinaysa sanadkan oo ah dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Bariga Afrika Gaalkacyo. Waxaan leeyahay hambalyo.
Way mahadsan yihiin waalidiintii iyo maamulkaba usoo dhabar adeegay farxaddan maanta aan joogno. Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, runtii waxaad moodaa inay si gaara noo taabanayso dadka qalinjebinaya. Way mahadsan yihiin dadka soo dhabar adeegay, 4ta sano soo dhameeyey.
Xafladdu waa xaflad farxadeed. Waxa ugu horreeyo la yidhaahdaana waa hambalyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda halkaa gadaasheeda fadhida ee isugu jirta gabdhaha iyo wiilasha. Dadka aynu maanta u wada nimi, hambalyo ayaan leeyahay. Dadaal bay soo bixiyeen. Jaamacadda maamul iyo macallimiintii ku soo tabcay waxaan leenahay hambalyo. Bahda magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ay u soo baxeen oo aqoon-yahan u soo baxay ay maanta yihiin, waxaan leenahay hambalyo. Ummaddan xil baa ina ka saaran, dalkan xil baa ina ka saaran, aqoonta xil baa idinka saaran, hooyada dayacan xil baa idinka saaran, oo carruurta yararkoo dayacan xil baa idinka saaran, oo agoonta xil baa idinka saaran, oo inta maamul xumo haysato xil baa idinka saaran, oo amni xumada xil baa idinka saaran, oo intaasoo dhan idinkaa wax u bartay, cid kale laga sugi maayo.
Ardadan waxaan leeyahay ha badiyaan inay dadkooda iyo bulshada u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Jaamacadda waa u hambalyeynaya, ardada qalin jebinaysa waa u hambalyeynaya, waalidkii kusoo tabcayna waa u hambalyeynaya.
Awalan waxaan leeyahay ardayda qalin bedelanaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad u gudubteen marxalad kale ee xirfadda aad barateen horta bulshada ku celiya oo volunteer ku bilaaba inaad ku shaqaysaan muddo kooban. Waxaa laga yaabaa xirfaddaadii inaad shaqo rasmiga ku heshid.
Waxaan rabaa in aan la wadaago farxadda iyo reynreynta una hambalyeeyo ardada maanta ka qalin jabinaysa kuliyadaha kala duwan ee shanta oo horey loo soo sheegay, ee ah dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Gaalkacyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah inuu ku anfaco cilmiga aad barateen, Allah ina ka dhigo kuwii uga faa'iideeya bulshada aada u soo barateen.
Ilaah baa mahadle isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan ay ku qalin jabinayaan ardada Soomaaliyeed ee ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan leeyahay hambaliyo Soomaali oo dhan, Puntland, gobolka Mudug, hambaliyaan leeyahay. Waxaa u soo baxay jaamiciyiin u dhalatay Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ku soo tacabtay ardadan. Hal arday qofku hadduu waxbaro, naftiisuu farxad geliyey.
Ku faraxsanahay in aan gobolka Mudug Jaamacadda Bariga Afrika ee ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaaso Puntland, ee aasaasayaasheedii uu ka mid ahaa shiikhii aan jeclayn, Allaha u naxariistee, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan kale oo aan aad maaragtay ugu faraxsannahay macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Jaamacadda Bariga Africa waxaan ka codsanaynaa, ayaan dhaweyto waxaanu ka soo furnay Jiriiban jaamacad. Jaamacadda waxaan u ballan qaaday nafs ahaan inaan u qareemo. Waxaan ka codsanaynaa jaamacaddaas in ay farac geyso oo kaabto oo si waxaa iiga muuqda gobolka Mudug saansaan horumarineed.
Raan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.